Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gud iyo dibadba. Waxaan halkan u soo galay inaan ka hadlo arrin maanta Hargeysa aada looga hadlayey, waayo dee waa deegaankan ka soo jeeday, waa magaaladaydii, waa caasimadii dalka. Waajib bay tahay inaan ka hadlo wixii jiraba iyo sidii ay wax u jiraan iyo waxaan kaga jawaabayaba. Waayahay, qodobo badan oo rag waaweyn ka hadlaya waxaan arkay leeyahay ragle Hargeysa waxa ka dhici doonta tii 94-kii. Waan arkayey, waxaan arkayay ragle warqadda waxa soo qortay Cabdikariim, warqadan kalfadhiga aan caadiga ahayn lagu dalbaday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore, qodobka koowaadaan ka hadlaya waxa weeyaan warqadda. Sidaan la soconno, warqadda baraha bulshada waa lagu baahiyey. Warqadda waxaa soo qoray wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin, oo xaq u leh inuu kalfadhiga ka ogolaado iyo inuu ka diido, xildhibaanadaana dalbaday. Hal maxaa la yidhaha, hal diidaysaa geed ay ku xoqota ma weydo. Markuu dadku jabo, dee dadka wuu iskaga galgashaa, dadka ceebooma baa, hebel baa sida yidhi, hebel baa ninka. Marka nin isdilaan kuwa kala qabanayu yidhahdaa ada ay hoosaasiyey, hadda waa kii ka qabanayay. Waxaan leeyahay warqadaas reer Hargeysa way wada arkayaan. 17-ka xildhibaan kalfadhigoodii waa iskugu yimaadeen, cod baa la qaaday, qof waa la bedeli karaa, xaq baa loogu leeyahy. Maxaa loo bedelay wax la yidhahda maaha. Waxaan dib u xusuusinayaa Sakaawo, nin la yidhahda Soolteekaa joogi jira xilligii Musabixi, afar xog haye oo Arab ahoo dowladda hoose ah ayuu 2 bilood gudahood bedelay, oo mid kastaba adeerkii Musabixi ku yidhi kan ila shaqayn kari maayo, ha layga bedelo. Miyaad aragteen qof Arab ahoo juuqa leh? In la xishoodo oo ummadda laga xishoodo oo caasimadda laga xishoodo ayaa qurux badan. Haddaad tidhahda cadiya ku cunaya ama ku ciideeyey, iminka ciidey Sikaawo, haddaad Hargeysa wax ka ridi karayso haddi ka rid baan ku leeyahay. Anuu nin Arabaan ahay. 17-ka xildhibaan waxay ku kala baxaan mar kasta waan taageeraya, codka aqbaliyadda abaan taageeraya mar kastaba, waayo kaasaa sharciya. Marnaba ma taageeraynin hanjabayo yidhahda Hargeysa wax ka dhiciya 94-kii. Hargeysa ninkii wax ka ridayow wataa, reerkii wax ka ridayow wakaa. Sikaa waxaan leeyahay 94-kii wixii waddanka ka dhacay adeerkaabaa sameeyey, adeeradaabaa ahaan kuu sameeyey, ummadda horseeday. Dad baad xuqaysaa, nabaraad xuqaysaa. Maanta ma jira maray alool, ma jiro qofku raacaya. Haddaad baxdo waa xeer, adaa gacanta lagu saaraya, kumana dhici kartid. Sidii Garxajisma adkaysan kartid 3 sano inaan kula dagaalanno oo Somaliland dhami kula dagaalanto, Samaroon ilaa Ciise ilaa Dhulbahanta ilaa reer Sheekh Saxaaq ilaa Gabooye, ma xamili kartid. Markaa waxaad afka ka tidhaahdo haddaanad ka rumaynahay, baasha lagama rumeeyo. Waa xaqiiqeen. 3 sanaynu Garxajis ku dhelayna. Waryaa, waad og tahay hubkaagii gacanta Garxajis baa ku dhigay xilligaa maalinta shan gaari uga imanaysay. Maxayniyaa kusoo kordhay adoo Somaliland dhan watona hogaaminaya ayaanu taageli weynay. Ma maanta aad u taaghelaysaa ood keligaa tahay? Hore baasha runta aynu isku sheegno. Hargeysa unbaa laga dhex hanjabayaa maalin kasta, kol reero unbaa isku hanjabaya. Hore reerihiinan isku muuqmuuqdaan u sheegayna. Adar halkani waa caasimadii Garxajisna, waxba kama ridi karaan, Habar Awalna waxba kama ridi karto. Xil ummaddu marna xil way heshaa, marna way weydaa. Waar deegaan baanu nahay, golihii deegaankaana yidhi Arabo midh kuma lihidin, halkaa ka baxa. Miyaan aragteen Arab juuqlaho mudaharaadaya? Arab la dagaal baanu ridi, miyaa aragteen? Mataa laga xishoodaha la isla yaabo. Ilaahay baa arsaaqda bixiya, inteedaa nugu filan aan xoogsano ayaanu idhi. Haddii golo deegaan la waaye, haddii baarlamaan la waaye, maxaa naga galay? Soo berriba heli mayno haddaanu si fiican u tashano. Laakiin haddii kursiga laysiin waayo waan dagaalamaya. Kursiga ma hooye, ma nin bay hooyadii u keentay? Kursiga ummadaasuu dhex yahay, Hargeysuu dhex yahay. Weliba sikaawo sidaasaa lagu kordhiyey, waxaa lagu kordhiyey weliba xaaraana lagu kordhiyey, iyadoo ummad dhami golihii deegaanka Hargeysa ka maqan tahay in lagu kordhiya 5 sanaa lagu doorta ayay xaaraan ahayd. Tii baanu macnaamase waanu heli karayna inaanu Hargeysa ka mudaaraadno, waayo annagoo Ku lahayn matalaad golihii deegaanka oo ka hadhnay in 5ta sano aanay nagu dhaafin oonu dhahno shantii sanaa lagu qabanaya oonu ka mudaaraadaan xaq u lahayn. Weliba ummaddaanu ka xishoonna. In la kala xishoodaana waa qurux badan tahay. Waxaan leeyahay xilli laysku hanjabo lama joogo. Maanta dalka qaran buu noqday, waa la ictiraafay. 94-kii aanu daydayga ahaynee lacag yaroo naloo soo samaystay dadka lagu abiyuusayay reera la odhanayay kuduula maanta maaha. Maanta maray aloolnimadii ma jirto. Maanta qaran baa loo guuray. Daydaynimadii ma jirto. Maanta nin keliya adeegsan kartaa ma jiro oo caqli leh. Wixii waa laga soo gudbay, xilligii lays adeegsan jiray waa soo dhaaftay. Waana Somaliland maanta. Reerka dhaa Somaliland baan kasoo horjeesanaya micda wax ku ridayaw, kolna taagtaa kolna tabartaa. Ee weliba reer Sheekh Isxaaqahow halkaa u baxo, waxaad tidhahdaa bal anigoo reer Sheekh Isxaaqo jilibkaasa halkaa u baxayo dagaalamaya, wallaahi inaan reerna ku dhicin. Waay xeer baa yaalay, waa xeerkaa guur. Waxaan leeyahay halkaa wixii maanta ka dhacay golaha deegaanka, haddii ninkaa Khadar codkeenayna garaac soo bilaabaanay, haddii laakiin halkaa laga arkayo codkii majority xilkii lagaga qaaday waa sharci. 5 sano maayar ku-xigeen ahaa. Maanta haddii xilkii laga qaaday muxuu la barooranaya? Dadkiisa dhinac ka raaco, waaba xildhibaankii une 2 sano iyo saayid loo kordhiyaaba haystaaye. Ma hadda inaynu dhahno qasab waxaa ha laygu siiyo. Weliba markaasaa cid la ataagaraynaya laleeyahay sida 94-kii. Waxaan xusuustay laba nin baa magacyadooda sheegi maayoho berigii Garxajiska la weerarayay 94-kii baa laba nin baa halkii horse laga khudbadaynaya markii Garxajis la weerarayay lahaa waa inoo xarbi, waa inoo dagaal. Laba nin baa jooga, nin madow iyo nin timcad. Kolley way wada garanayaan labadaas Garxajiska kasoo hadheenoo maalintaasay taagnaayeen, Cigaal bay ag joogeenoo nina uu timcaddaa. Waxay Cigaal maha Musabixi markuu lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Labaa dhinac taagnaa, mid timcad iyo mid madow. Garxajisna ma waayo meel iyaga loogu tashanayo mid timcad iyo mid madoowo taagan. Nin reerkuna ma waayaan labadan, labadaa ma waayaan. Markaa waxaan idin leeyahay labadaasowna Garxajis weligiiba uu lahaa laba ilaa 94-kii, marna Cigaal ag taagnaa, marna Muuse Bixi ag taagnaa, oo midna timcaddaa midna madoobaa. Markaa ilmaada reer waxaan leeyahay qoladaas kooxda ah reerna ma matashaan oo maanta odhan maayo Sacad Musaatiyan. Sacad Muse waa reerkaa Somaliland ka tirsan ee gobta ah. Kooxdiina codkii laga helay reer ha kicina, reerna dabada ha gelina. Haddii hal qof mudaharaadaana xildhibaanadiisinaasa ka masuulaha sharcina weliba iminka sharciyadiina way sii dhammaanaysa. Hal qof hadduu mudaharaado 2 sano iyo bar deegaan dambe nooma fadhiyaysa. Waa sharci daro, waa la idinkala diraya, cirkaa kala qabanaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.